Waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey xabaalaha Haleeye ee bariga magaalada Hargeysa marxuun Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare oo ahaa agaasimihii hore waaxda dhaqanka wasaaradda warfaafinta. Waxaana aaskiisa kasoo qayb galay marxuumka xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo dadweyne aada u tiro badan, iyagoo dhammaantood ku sifeeyey marxuumka geeriyooday inuu ahaa qof aada u wanaagsan.
Halkaasaa waxa weeye aynu qof walba uu marayaa, halkaasaa inoo wada dambaysa, waa lagu kala horraynayaa uun. Adduunyadan qofba maalin buu yimiday, maalinna wuu ka tegayaa. Waxa laga markhaati kacay walaalkeen Cabdi wanaaggii iyo dhaqankiisii suubanaa iyo dadla noolaashihii badnaa ee uu lahaa ee uu bulshada ku dhex lahaa. Ilaahow markhaati baan uga ka furnay arliga, Ilaahow waxa weeye samada ka aqbal ayaan leenahay, qabrigana Ilaahay ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Waxaan tacsi ballaadhan u diraynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaraddii warfaafinta iyo bahdii uu ka tirsanaa, ehelkii iyo maxaan ku dhahdaa asxaabtii iyo qoyskii uu maxaan ku dhahday ka tegey. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteed ha inaga siiyo. Qofka bini'aadankaa waxa weeye wanaaggii uu bulshada uu ku lahaa iyo dadla noolaashihiisa iyo dhaqanka wanaagsan ayaa noqda sahayda uu aakhiro u qaato. Taasaan Ilaahay inuu ku aqbalo oo uu jannooyinkiisa ku geeyo aan Ilaahay uga baryaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiyare oo runtii ahaa qof akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, dadnimo wanaagsan. Muddadii aanu wada shaqaynaynay Cabdi wuxuu ahaa nin naxariis badan shaqaalihiisa, oo runtii waxaan xasuustaa maalimihii shaqaalaha la qaadanayey Cabdi dhowr iyo 60 qof oo dhaqanka ah ayuu ku dagaalamay, waaxyii kale oo dhan diiday, uu yidhi mudday shaqaalahani dulmanaayeen. Cabdi wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu foogan dadkay wada shaqeeyaanna, aad u naxariis badan, u ixtiraama dadka ka sarreeyana aad u ixtiraama. Runtii Cabdi Allah u naxariisto, wuxuu ahaa agaasimihii ugu muddada dheeraa muddo xileedka, oo ilaa waxaa la ii sheegayay dhowr iyo toban sanno inuu ahaa agaasimaha waaxda dhaqanka. Allah u naxariisto Cabdi, maanta waynu ducanaynaa. Nin wixii runtii intii uu joogay manfac lahaa buu ahaa. Dadka waxaa ugu khayr badan, siduu Nebiga alayh salatu wasalaam inoo sheegay, kiisa manfaca leh. Cabdi manfac buu lahaa, dad badan buu waxbaray, dad badan buu hayey, dad badan buu Allah u naxariistee, oo dee way garananaa sidii ay dadku ku ahaayeen, asxaabta badan uu lahaayee, dhallinyarta badan uu hayey. Marka Cabdi waxaan leeyahay maanta waa inaga hooseeyaa, waa geeriyooday, Allah u naxariisto.
Anigu ninkan hadda aan u taagannahay geeridiisa, isagoo fasalka labaad dugsiga hoose dhigta ayaan macallin u ahaa, oo Bulxaar macallin ugu ahaa, ubadkaygu ka mid ahaa. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo. Bulxaar bay meesha wax ku dhiganayay, isagii kii ku horreeyey dhintayba ee Busi, labaduba ardaydii bay ahaayeen Bulxaar. Malaa qaar ba hadda isweydiin doona, oran doona hadduu berigaa macallin ahaa suu u nool yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa weliba inaan inta xaasidiinta ee qalbiga xuna qabrigooda Ilaahay saa ay keenanaaso, weliba inta kale wanaagsanna Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo hana hagaajiyo. Waxaan leeyahay addoon miskiin buu ahaa, addoon afgaaban buu ahaa, addoon naxariis badan buu ahaa, addoon qalbi furan buu ahaa, addoon cidna waxba yeelin buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa, waalidkii baan ka mid ahaa, macallinkiisii baan ahaaye, Ilaahay dembigiisa dhaafo oo jannada firdowse ka waraabiyo. Idinkana waxaad leeyahay aamiin wada dhaha. Inta halkan ku jirta ee hadda aasan ee muslimiinta ana waxaan leeyahay Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waxaanaynu ku soo hadalkeennu ku soo koobaynaa kullu man calayha faan, qof kastoo adduunka ku nooli wuu tegayaa, cid hadaysaana ma jirto. Inta haddaa ku jirtana waxaan leenahay intum saabiquun wa naxnu laaxiquun. Ilaahay Cabdi jannada firdowsaha ka waraabiyo.
Waxaynu ka tacsiyadaynaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda warfaafinta oo uu ka tirsanaa, oo in badan maxaan ku dhahdaay uu ka shaqaynayey. Runtii waanu soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin aad u afgaaban, nin carabkiisa ay ka nabad galeen ibni aadanku. Qof maanta o dhan hadduu ku ag fadhiyan waxba ku geysanayn, dhibaato aan ku geysanayn. Ilaa saaka markii geeridiisa la sheegay waan maskaxdaydan wareejiyo, hal kelmadoo maalin aan isweydaarsanay oo xun ma maskaxdaydu may soo tuurin. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu ahaa qof wanaagsan, qof saalixa, qof ehlu cibaadaah, qof maxaan ku dhahdaayey xagga bini aadamka xagga Ilahayba ku wanaagsan. Qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii ayaanu tacsiyadaynaynaa.
Cabdi Jaamac, macallinkii fanka iyo suugaanta muyuusiga ee macallinka ahaa ee dhaqanka iyo hiddaha ee aan wax dhimaan lahayn, Diin dhowr lahaa oo dan dhowr lahaa oo dadnimo dhowr lahaa oo dowladnimo dhowr lahaa ayaa geeriyooday. Aynu maanta aaskiisii joognaa, iminkaanu ka dareeraynaa. Waxaanu ugu ducaynay Ilaahay inuu cadaabalqabriga iyo cadaabalqiyaamahaba Ilaahay inuu ka saamaxo, oo shafaacada Nebiga Maxameda Ilaahay siiyo, oo Rasuulka Maxameda Jannat Alfardowsa uu daris kula noqdo, oo dembigiisa iyo ceebtiisaba Alla dhaafo, isagiiyo ummaddana Maxamed wixii dhintayba ayaanu leenahay. Sidaasaanu ugu ducaynay. Carab wanaagsan, calool wanaagsan, cindi wanaagsan, caqli wanaagsan ayaanu ugu duceeyey.
Waxaan ka tacsiideynayaa fanaaniinta Somaliland odhan maayo ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa reer Somaliland. Waxaan kaloo ka tacsiideynayaa 18-ka carruur ee uu dhalay, siddeedda hablood iyo 10-ka inan iyo labadii xaas. Waxaan ka tacsiideynayaa bahda fanka waaxda ka sii midka ah ee muusishinka la yidhaahdo oo macallinkoodii gaarka ahaa. Wuxuu u dambeeyey macallimiintii muusiga qori jiray ee u carrifi jiray qofka ardayga ah ee tayska ka qaadi jiray, shahaadooyinka siin jiray buu dambeeyey. Rukun weyn baa fankayagii dumay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfardowsa ha geeyo. Sakaraadka way isdhaafeene, Ilaahay su-aasha u fududeeyo, qabriga Ilaahay ha u siraado, kafanta ha u jidiidiyo, qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay marti la jecel ha ka dhigo, ambiyadii ha la jaarsiiyo, Jannatulfardowsa ha geeyo.
Cabdiyare oo hore u ahaa agaasimihii dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. In dhammadan baan wada shaqaynay. Nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan oo hadal gaaban oo dad jecel buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana Ilaahay samriyey baan ahna inaga siiyo.
Ilaahay u naxariisto marxuumkan waalanay maanta dhintay. Ilaahay jannada ha geeyo, ambiyadii saalixiintana ha kula jaarsiiyo.
Cabdi jeebkiisa waxaa ku jira waad la lahayd, isagoo u baahan buu adiga kaa fuur yeelayaa. Wixii aan odhan lahaaba horaa loo wada yidhi. Maanta Cabdi ducuu u baahan yahi in loo duceeyo oo jannadii Fardowsa Ilaahay uu geeyo, in cadaab qabriga Ilaahay ka ilaaliyo, in camalkiisa camal suuban Ilaahay ka dhigo. Waxaan intaa ahaynuu u baahan yahay maanta ma jiraan.
Cabdiyare Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay su'aalaha qabriga ha u fududeeyo, Ilaahay qabriga cadaabka qabriga ka nabadgeliyo. Ilaa waxaan tacsi u dirayaa dadkiisii, ehelkii, xasabadii. Waxaan leeyahay sabir iyo iimaan, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto.
Waxaan ka taxsiyadaynayaa ehelkii, dhammaan asxaabtiisii, dhammaan wasaaradda warfaafintan.